Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Saaxiibayaal, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Ciwaanka waxaa haysta ninkii Rodri ahay oo si rasmi lagu sameeyey official presentation. Barcelona waa soo bandhigeen gelinka dambe caawa. Sidoo kale tan waxaa lagu wada Arbacada koobka Gamper Trophy markay ciyaarayaan inuu garoonka imaado oo taageerayaasha meesha uu ku salaamo. Laakiin Rodri in dabcan la jiifiyey caawa oo beri lasoo bandhiga Barca waa sugan, waa sababta ee Real Madrid qashqashaad bilaabeen. Rodri oo tijaabo caafimaad laga qaaday markay maqleen Jose Mourinho kooxda iska shaqaysana, waxaa la war adig kaaday maba lagu sameeyo official presentation, media imaw. Madaxweynihii iyo Jose iyo media la hadlaan. Waxay dhaheen Barca bis markay Madrid dhamaysteen caawa Rodri waa lasoo bandhigay. Nambarka 16aad ninkan uu qaatay, 4 sano contract uu qalin ku duugay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuu 100% fit uu yahay, dhaawaca dhabarka wax yar le ah dabcan uu ka dhawaajiyo. Wuxuu dhahay hadda waaba diyaarsanaya, sida horaan ka caaboonaya, new challenge cusub. Isla beriba wuxuu dhahay tababarkan bilaabaa, xilliga aan diyaar noqdo macnahan Hansi Flick uu iga faa'iideysan karaa, laakiin meel aan la ah ma jirto ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale wuxuu dhahay Man City guule kastoo dahabiyaan la soo gaaray, chapter cusub aan rabay. Wuxuu sidoo kale sheegay dabcan falsafadiisa iyo sidoo banooni ugu ciyaara in ay Barcelona isku soo baxayaan. Xitaa wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankan Spanishka in Hansi Flick qaabka kubadda u ciyaaray ee soo jiidatay, inkastoo wuxuu dhahay xoogaa sida Flick kubadda u ciyaaray iyo aniga qaabka u ciyaaray kala duwan, stylekeyga iyo falsafada Flick, laakiin waa arrin xiiseynayo ka dhawaaj inaan isqabadsiino si aan u wada guuleysano. Rodri wuxuu sidoo kale halkan waxa uu imaaday koob kasta inaan Barcelona kula guuleysto, hadday noqon lahayd European Cup waa Champions League, hadday noqon lahayd horyaalka. CV-gii Man City quruxda badnaa mid lamid ah raba in inta ka sameeyo ka dhawaaji 4 sano kooxda qandaraaskan u siixay. Xitaa ciyaaryahankan Spanishka wuxuu sheegay, daawadayaal, in uu haysto dalabyo kala duwan, laakiin mar walbaba weligiis uu ku riyanayo ku biiritaanka Barcelona, Barcelona qalbiga uu ku hay. Marka waa la iska ogyahay dalabyo kala duwan haysto, waa iska diiday. Markuu dhahayo Real Madrid loo ka wadaa, uu leeyahay aniga Barca first aad Barca rabe, kooxdan rabana waa hele, rabitaankii waa i suura gashay. Dadka qaarkood waxay dhahaan dabcan Sergi Busquets ninka laba bandhiga wuxuu dhahay waxay ii towdha sharaf weyn in Busquets la ag dhigo. Saa darteed wuxuu dhahay marka maanta inaan kooxdii Busquets u ciyaara anigana u ciyaari doono, wuxuu dhahay taariikh kale ii tahay. Midda kalena wuxuu dhahay Busquets waa idolka ama ciyaarahan aan ku daydo. Marka Rodri Sergi Busquets ixtiraam u muujiyay maadaama tobanaan sano iyo ka badan kooxda Barca u ciyaaray. Dadka reer Barcelona markasta waxay aaminsanaa hadduu jiro ciyaaryahan Sergi Busquets soo dhaweyn karo oo Barcelona ku iloobi karto waa Rodri, inkastoo uu soo dahay. Ugu dambeyntii waxaa isleedahay right time imaad Rodri si uu kooxda u caawiyo. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Xitaa agaasima Deco wuxuu dhahay soo dhawaawayaa Rodri, wuxuu dhahay adaa naga maqneed. Sidoo kale waxaan ballan qaadanaa shaqo adag inaan sii qaban doono oo suuqa aan ku laabanin, howlihii suuqan waa wadnaa, adiga inaan kusoo bandhigna sharafe notuhu ka dhawaajiyey. Waxaa sidoo kale hadlay macnaa Hansi Flick oo Rodri waa ciyaaryahanka number 6da adduunyada ugu fiican, the world best number midfielder oo number 6 helno dhahay. Waxaan hubaay u dheh inuu 100% caawin doono oo aan si wadajir u guuleysan doono. Marka reer Barcelona caawa jiif ma jiro, macalinka meel uu ka hadla, agaasinka meel uu ka hadla, madaxweynihii waa soo dhaweeyey, Rodrigo waa iska burqanayaa. Marka idinka magaalka iskale hambalyo waday talentia soo qaadatay nin dabcan Man City wax kasta la soo qaaday, Ballon d'Or haysto, World Cup qaaday, Euro qaaday, laacibkii koob adduun ugu fiicnaa qaatay. Wallahi waxaa winner kooxda Barcelona ay heleen. Midda kale markaan waxaan soo qaadanaa fariintii uu u diray Rodri kooxdiisa Man City maadaama uu macsalaameeyey, muuqaal u duubay oo ay soo bandhigay City iyo wixii ugu muhiimsanaa oo dabcan uu ka hadlay. Legend Rodri Man City wuxuu ka tegay asigoo dabcan la qaatay kulamo, wuxuu u ciyaaray 298 kulan uu ciyaaray, 28 goolo shabaqa gaarsiiyey, 32 caawin uu sameeyey, 14 koobna uu kula guuleystay. Weliba 2023, 2022, 2003 lama iloobi karo, waa seasonkii dabcan treble cupka ee kooxda qaaday, Rodrina uu gola dahabi la gaaray. 14kaas koob markii la kala qaado, afar waa Premier League, saddex waa League Cup, laba waa FA Cup, laba waa FA Community Shield, hal waa Champions League, UEFA Super Cup, Club World Cup iyo koobab kale ayuu kooxda la qaaday legendigan. Xitaa Champions League la qaaday 2023 lugtiisa uu qaaday ciyaartii Istanbul ka dhacday, finaalkii Inter Milan 1-0 looga badiyey oo shabaqa asigaa gaaray. Sanadkii xigana waxaan ka warqabnaa Ballon d'Or ku qaatay kooxda Man City 2024. Waa shakhsiyadda Man City ciyaaryahan u ciyaara taariikhda bilada ugu sareysa ku guuleysta waaye ee ninka lagu magacaabo Rodri oo hadda 75 milyan oo euro ay ku qaateen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba ciyaaryahankan waxyaabaha kale uu dhahay waxay tahay Man City koox kaliya ma aysan ahayn ciyaaryahan wanaagsan iga dhigta, sababta wuxuu dhahay guulo iyo kobac horumarkii aan la gaaray waxaa ii dheer uu dhahay bini aadan ahaanay caawiyeen, abaal weli ugu leyn ka dhawaaji maamulka Manchester City iyo magaalada Manchester. Sababta wuxuu dhahay halkan magaalada Manchester uu ka wada uu kasoo tagay walaalkiya, wuxuu dhahay dabcan jaamacad kaga baxo wax ku barto dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay xaaskayga ka shaqeynayso dhahay isbitaal ku yaal dhinacaas iyo howlaha samafalkii caafimaadka ka shaqeynaysay. Marka wuxuu dhahay nolosheydii way qaabeen, walaalkiya waxbara meesha wax ku bartay, xaaskayga ka shaqeysanaysa, Wuxuu dhahay guulo la gaaro, kooxda hogaamiye ka noqday, banooni d'Or ku qaatay. Marka wax banooni ka weyn ayaa Man City naga dhexeeya, laakiin waxaan aaminay in la joogo xilligii ee tahay fursadan qaali inaan ka faa'iidaysto, new challenge aan sameeyo. Laakiin wuxuu dhahay ka tegista Man City waxaan ka tagaa anoo faani karo sharaf weyn kooxdan la gaaray, si wada jira u wada guuleysanay. Sidaa darteed wuxuu dhahay sanado badan oo qaasan qaadanay, weligee ma iloobi doono siduu ka dhawaajiy. Marka haliye weynaa kooxda Man City ka tagay, laakiin wuxuu leeyahay abaalka ii gashay ma iloobi kari, waa idin xasuustaa, qalbigan waa idinku hayaa. Laakiin banooniga iyo nolosha waxay iska tahay maalinba meelay ku dhiibtaaye. Ninkan odaga waa baxaatan Barcelona ku biiray. Marka idinkane ra'yigina ka dhiibta, asigaa trendingka sameynaya, ciwaanadana ee qaadanaya aqyaarin. Aaron Wan-Bissaka from West Ham United to Aston Villa, here we go, waa rasmi. Sidoo kale tan dabcan qaab ama ay ku qaateen, laakiin waajib looga dhigay inay iibsadaan. Wan-Bissaka, boqorka shaaftada Manchester United hore ugu ciyaari jiray, kasii hor Crystal Palace ahay, dhalashada Ingiriiska bedesha, DR Congo u ciyaaro. Waxaa West Ham de Serie B aadeen. Anigu wuxuu dhahay shaafta Serie B uma kici kariya, Premier League soo galaa. Kooxda Unai Emery xoojiye. Unai Emery kooxdiisa hadda dabcan toddobaadkan waa shaqaysteen, goolhayo Zion Suzuki kasoo qaateen Parma, Matteo Ruggeri waxaa laga keenay Aston Villa, Wan-Bissaka haatan West Ham difaac waa xoojiyay. Marka Aston Villa sida muuqato, marka macalinka waa imaaday Wan-Bissaka Aston Villa kusoo biiray saaxiibayaal, qaab amaah ku qaateen, hadhowna gadaal ay ka iibsan karaan lacag gaarayso adiga waxay almost ku qaadanayaan 20 milyan oo pound meelahaas. Waa 28 jir. Sidoo kale tan xitaa labadii kulan ugu wareysay xilli ciyaareedkan West Ham United ciyaar Championship ma uusan kasoo muuqanin. Marka hadda wuxuu qayb ka noqon ragga waaweyn West Ham United ka tagay. Waxaa kamid ah Summerfield oo kale, kooxdan waa ka tagay, inkastoo Jarrod Bowen uu sii jooga. Marka Wan Bissaka to Aston Villa waa dabcan here we go. Villan waxay rajaynayaan ciyaaraankan tijaabo caafimaad mara, tababar la sameeyo, then hadda kulanka ee Brighton wajahayaan Wan Bissaka inuu qayb ka noqdo kooxda sida uu qorsheynayo waaye ee Unai Emery. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa kooxda Newcastle waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Tadic oo la midoobay macalinkiisa Jaissle oo haatan joogo kooxda kubadda cagta Newcastle. Waxayna kusoo qaateen 30 milyan oo pound Benfica kasoo qaateen. Amar Tadic saddex kulan xitaa Bosnia u ciyaar, afarta kulan World Cup kasoo muuqdeen. Waa difaac garabka midig ka dheelo, tijaabada caafimaad uu ka gudbay, 30 milyan oo pound lagu wareejiyay Benfica. Sidoo kale tana 5 sano contract uu qalin ku dugay. Yarkan waa dabcan asal ahaan Austria waa, laakiin Bosnia doortay inuu ciyaaro. Macalinka haatan Newcastle qabta xagaagan Matthias Jaissle iyo asiga waxay ka wada shaqayn jireen kooxda Red Bull Salzburg ayay wada joogi jireen 2023. Marka heshiiskan saaxiib yaal waa rasmi. Newcastle difaac garab midig oo la hubo tayo wanaagsan ay gacanta kusoo dhigeen oo xallin karo. Isla sheekooyinka Newcastle waxaa qayb ka ah waxay doonta Nico Gonzalez. Wadaxaajood waxay kula jiraan haatan Manchester City. Xitaa muuqaalka ugu dambeeyay Romano uu soo duubay ama uu soo daabacay wuxuu dhahay Nico Gonzalez maaha ciyaaryahan lama taabtaane, City waxay diyaar u yihiin ciyaaryahanka inay kaashaan. 24 jirkaana haatan dalab fiican oo macquul ay aqbali karaan dhinaca Newcastle uu kaga imaaday, asigana diyaar u yahay inuu Newcastle aado, sababta wuxuu helaa toddobaad kasta uu ku ciyaari karo booska wuxuu galaa xitaa Bruno Guimaraes uu baneeyay. Wallahi waxaa waaye kooxda Man City si camal Rodri waa baxay, Bernardo Silva waa baxay, hadda Nico Gonzalez waa la fasaxa. Maresca haddii iyo kow mu koox cusub dhisi rabaa. Midda kale tan yarkan kooxda Man City waxay soo qaateen Janaayo 2025, markaas FC Porto ka soo qaateen, 50 milyan oo pound kasoo bixi. Waxay u arkeen ciyaaryahan toddobaad kasta ciyaari karo, first player noqon karo. Way suurageli waas, inkastoo Rodri intuu maqnaa lagu mooday, laakiin marnaba City ma aaminin lacagtay kasoo bixiyaan sidii ay ka filayeen inuu standardkaas u gaaro Nico Gonzalez. Haddana waxaa waaye kooxda Newcastle laga kaasha. Waxaa la aaminsan yahay lacagtii ay kusoo qaateen Manchester City 50 milyan oo pound Janaayo 2025, lacagtaasoo kale same price ama ka badan inay Newcastle ka qaadi doonaan. Midda kale xitaa waxaan ka warqabnaa kooxdan waa ka tegay Tijjani ninka Holandeeska Reijnders, dhinacaas wuxuu aaday kooxda Alqaadisiya, 52 milyan oo pound ku baxay. Rodri waa baxay, Bernardo Silva waa baxay, meesha cidla noqot saasay tahay. Laakiin Ayyoub Bouaddi imaanayo oo Lille ka soo socdo, Enzo Fernandez qalqaali ugu jiraan kooxda Man City. Waxaa imaaday isaan ka warqabnay Elliot Anderson, ciyaartooy kalena Maresca u baahan. Marka sheekooyinka trendingka sameynaya ee qayb ka tahay saaxiib yaal soo qaadanayna. Dhinaca kale yarkii Jamal Musiala mucjisa haysato haddana waa la keenay kulan Bayern ee la ciyaar FC Heidenheim oo 4-2 ay ku badiyeen, badala lagu soo gashay daqiiqadii 61aad, daqiiqadii 69aad waa la bedelay. 8 daqiiqo ciyaarta marka socotay Jamal sidii haddana u wareer, waa la qabtay, tartiib ciyaarta waa laga bixiyay. Maalin dhaweedna kulankii Telkom Cup ee Bayern ka qaadeen kooxda Red Bull Salzburg, Red Bull Leipzig ama RB Leipzig, ciyaartaas uu dheelay, si fiican uu ciyaaray. Waxaa marka dambe wareeray, waxaa qabtay Ismail Saibari, waa la fariisiyay, waa la baxshay. Maalmuhu nasta xoogaa, waxaa la kuleelkii cimilada dhiman ciyaarahankan 33 digrii uu ku ciyaari waayey. Hadda kulanka ugu dambeeya tijaabo ee Bayern ciyaareen 4-2 kooxda Heidenheim kaga bashaan oo Luis Diaz xitaa Nathan Brown iyo xidiga kale ee shabaqa gaareen. Ninkii 61 daqiiqo soo galshay Ismail Saibari uu bedelay. Wax yar kadib waa Waa wareer cunug, waa la qabta. Hadda statement iyo Bayern soo saaray waxay Jamal Musiala xaalad ahaan wanaagsan yahay, asigana uu ka hadlay xaaladdiisa. Wuxuu wadna xanuun ma qabiyo dheh, problem kale ma qabi, xoogaa wareer wareer iyo nerve nerve camal ay ahay dheh, noloshana qayb ka tahay, waa kasoo kabanaya dheh, banooniga waa kusoo laaban doona. Laakiin arrinka walaac weyn waa sababto 4 maalin ka hor uu Jamaal garoonka uu ku wareero la qabtay, haddana marka la kana garoonka ku wareero waa la qabtay, waa la bixiyey. Marka xaaladiisa kolley ma sahlan, inkastoo uu sheegay xoogaa wax yar wareer wareer, nerve nerve inay jiraan oo dhaqaatiirta ee dheen banooni waa wada kartaa. Let's wait, aan sugana tookada xigta. Waxaan isleeyahay ninkan si sahlan laguma keeni doono ciyaaraha saaxiibtinimo meesha ku socod suuxoyaaba. Jamal Musiala halis ku jiraa, marka waa arki doonaa sida xaaladiisa ay noqon doonto. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka markaan saaxiibayaal eegno. Arsenal waxay diyaar u tahay inay dalab ka gudbiyaan Kenan Yildiz, sida haatan shabakada canka ee soo daabaceyso Corriere dello Sport. Xitaa journalista canka ee Sergio Tavolieri wuxuu leeyahay Yildiz real target uu dhab u yahay Arteta yarkan taageero ah. Sidoo kale tan ciyaaraankan Arsenal waxay aaminsantahay hadday gacanta ku dhigaan inuu wax badan ka caawin doono. Coming dayska, maalmaha soo socdo, Juventus dalaba dhinaca Arsenal kaga imaan doona, ama way diidi karaan ama way aqbali karaan, laakiin haatan warbixinta la helay waxay tahay Arsenal inay juhdi kasta ku bixin doonto keenista Kenan Yildiz. Yildiz waxaa ogaatiin number 10 kaliya kama ciyaara, labada garboodna wuu ka ciyaari karaa. Marka haddii Vinicius la waaye, Yildiz dee soo qaatan. Xitaa Arsenal waxaa isle top talent waa oo garbaha ka ciyaari karo aad u wanaagsan, kamaba la helabe. Juventus kolley ayagana 100 iska soo jiri doona, haddii ay fasaxayaan 100 kama yaraan doono Kenan Yildiz. Arsenalna aan sugana marka siday ninkan kusoo qaadi lahayd. Sheekooyinka trendingka sameynayo oo suuqa ayuu qayb ka yahay saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Jose Mourinho waa lasoo bandhigay, presentation loo sameeyay, warkiis weli ma uusan dhamaanin. Lix saxiix uu xagaagan sameysaa ka warqabna, 120 milyan oo pound iyo wuxuu kusoo qaatay lacagtaas. 120 milyan pound wuxuu ku keenay Yan Diomande. Kuwa kale iska normal ahayn, Silva iyo ninkii Konate free ku imaaday, Dumfries dhowr 20 milyan. Ninka ugu badan lacagta wali laga soo baxsho waxaa waa ninkaas odagaa waaye Yan Diomande. Sidoo kale xitaa yar kale uu magaca Carlos Espí soo qaatay, ilmo kala duwan uu keenay, adiga wuxuu keeni karo uu keenay. Lix saxiix uu Jose sameeyey. Formationka hadda Jose uu qorsheynaya waxay tahay saaxiibayaal 4-2-3-1 inuu ciyaaro. Lacagta guud ee Real uu Jose ka qarash gareeyay waxay tahay waa 205 milyan oo lacagta poundka ayuu qarash gareeyay. Haddaba 4-2-3-1 uu ciyaari doono waxaa laga soo xigtay sida shabakad AS ay soo daabacaysa majaladahan waa rofyaanin caadi. Waxay leeyihin shaxdaas uu Jose ciyaaraya afar ciyaartooy oo kamid ah hadday jiran yihiin ama hadday dhaawac yihiin ama hadday ganaax yihiin waa gooni, waa ciyaartooy mar kastaba untouchable soo shaxda kuwa soo galayaan. Waxay kala yihiin Kylian Mbappe, Jude Bellingham, Vinicius iyo Yan Diomande. Kulley waxaan isleeyahay Jose iyo madaxweyne Perez arrinka ka tashteen. Afartan ciyaartooy waxaa lama taabtaan waa positionkooda, kuwa kale laakiin ama Jose waa ciyaarsiina ama waxbuu isku bedelaa si loo shaqaysta noqonay. Marka Trent Alexander Arnold kale majalada Daily Mail waxay leedahay Ingiriiskii dhammaa hadda Jose maba kamid ah ciyaartooyda uu dhahayo isbuuc kasta ay ciyaaraysan, adiga iyo Dumfries waa tartamaysiin. Marka mar kale ku celisho, Mbappe iyo Bellingham iyo Vinicius iyo Yan Diomande, afartaas lama taabtaan waa Jose u yihiin oo shaxda koowaad mar kasta maba laga weyn karaba haddii aysan duruuf kala dhicin. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Kolley ninkan odagaa soo jeestay Arnold waxay ka dhigantahay Dumfries ku kaban, inta kalena nin walba booskiisu raadsan doonaa sida hadda lasoo daabacayo. Khadka dhexe Silva iyo Tchouameni iyo Valverde, Camavinga waa tartami doonaa, iyadoo hadda ciyaartooyda diyaarsan ay yihiin Silva iyo Tchouameni ayraade. Silva iyo Valverde waa diyaarsan yihiin, Camavinga xitaa pre-season fiican uu qaatay, laakiin Tchouameni weli 100% fit ma aha. Arda Guler oo dhalinyaraha asagana season qurux badan oo qaatay ciyaaraha pre-seasonka ah, wuxuu ka mid yahay xidigaha Jose uu ku tashanaya, laakiin marba haddii la intaana ciyaarayso Arda Guler kolley dharku hayn doonaa sida muuqata ama booskiisu dhacsana. Waa sheekada waa isku dhamaatay saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan qaybka markaan si gaar u eegno. Qodobkan asigana wuxuu taabanaya saaxiibayaal Manchester United. Ninkii Wayne Rooney wuxuu leeyahay Michael Carrick hadda u bilaabanaysaa sheekada dhabta. Season kor horyaal kale baro imaaday, kooxdii waxba aan ciyaaraynin, wixiisu isku aadistay nimanka Manchester usoo ciyaari jireen, kooxdii cabsi cabsida u shidayaan. Rooney wuxuu leeyahay waxaan qari ma aqaano. Carrick wuxuu dhahay waxaan u cabsanaa qadkiisa dhex aad u yaryahay. Wuxuu dhahay heesta malaw dhahay Casemiro waa ka tag, Ugarte waa dhaawacan yahay, Mount iyo Andre Santos iyo Youri Tielemans iyo Kobbie Mainoo maba lagu socon karo dhahay haddaana qad dhexe hal ama laba lagu soo daran dhahay. Wayne Rooney waxaa ii muuqato dhahay Carrick inuu meel cidla kusoo dhici doono. Xitaa Wayne Rooney kulankii ay la ciyaareen AC Milan 4-2 kaga badisay, wuxuu dhahay waqti fiican ay ugu soo aaday Carrick uu dareemi karo meesha kooxdiisa ee lacday qadka dhexe inay u baahan tahay weeraryahan, xitaa u baahan tahay backup garab bidix loo baahan yahay. Nin walba Manchester waa iska hadla, laakiin niman kooxdan iska leh waxaas ma aaminsano. Midda kale xitaa Luke Shaw wuxuu dhahay liskuma hadlayn karo, waa in wuxuu dhahay laga tashtaa ama la keena ciyaaryahan tartan la geli karo. Sababta wuxuu dhahay Shaw kulankii Manchester United AC Milan qaladaad badan oo galay, waa daaluu dhahay calay taxal. Wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Luke Shaw yuusan isku hadleen.
Waxaan qabaa, uu dhahe, Youri Tielemans iyo Kobbie Mainoo, Andre Santos waa ciyaartoy aad u wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay defensive-ka la isku haystaa oo dhahe yaa capability u leh number 6 inuu istaago oo afar difaac hor istaago, protection u samayn kara sidii Casemiro, way adag tahay. Marka wuxuu dhahay saddexdan ciyaartoy isku typical style waaye, waxaan u baahanay ciyaaryahan number 6 oo dheh oo kuwan ka duwan oo protection samayn kara. Marka kolley Rooney walaaciisa waa muujiyey, yaa la qaadan doona. Xitaa Wayne Rooney wuxuu dhahay waxaan qabaa, uu dhahay, ninka lagu magacaabo Marcus Rashford in uu yahay ciyaaryahan world class player, laakiin asiga ha aamino. Manchester wuxuu noqon karaa xitaa all time taariikhda kan ugu goolasha badan, anu igu goolo badnaan karaa, laakiin wuxuu dhahay asiga aaminsaneen. Rashford waxaan dhihi lahaa dabcan waxa kugu hareeraysan iska ilow, kooxda focuska saar, naadiga caawi, goolashada dhali, tartan gal, dagaalan, shaqo adag qabo. Hadduu intaas sameeyo warkayga uu maqla Rashford, wuxuu dhahay waxaan hubaa inuu Manchester United maamulan doono. Marka idinkana dhagini ka dhibta, koley Rooney Rashford waa la taliya, hadduu war qaadanayo waa tala walaaltinimo waa sii. Marka waa sugan doonaa hadduu ka qaadanayo. Wuxuu waxba cabsanin, meesha waa ka tali kartaa. Marka aan sugana bal sheekadaas, waxaa waa sheeko xiisa badan. Wayne Rooney waa garab istaagay ninkaas Rashford, wuxuu leeyahay kooxda ka cararin, booskaaga dhacso, gool dhaliya ugu qatarsan noqon kartaa, wax walbaa noqon kartaa, laakiin focus, wuxuu dhahay, your job, shaqadaada diiradda saara, kaalintaadana qaada. Marka waxaa waaye Rooney kolley si wuxuu u hadlay oo macquule Manchester ciladaha ee leedahay Rooney ma uusan qarin, banaanku soo dhigay saaxiib yaal. Bal idinkana ra'yigina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya saaxiib yaal soo qaadanayne. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, aadaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.